Xubintan waxaan isdul taagaynaa dhacdooyin xusuus iyo xasaasiyad gaar ah leh una baahan bidhaamin dhammaystiran. Waxaan jawaab ka helnay sababta uu qof isugu qanci karo fikirka laynta dadka isagoo isticmaalayo diinteenna suuban qayb ka mid ah oo la fasir xumeeyey. Maxaa lagu dooriyaa dadka oo kalifi kara in fikiruu xambaarsanaa qofka uu isku qarxiyo ama uu u dilo qof kale oo muslim ah? Weydiimahaasi iyo kuwo kale oo aadan melaysan karin ayuu kaaga jawaabayaa barnaamijka Gungaar.
Ubaayicuka calaa kitaab illaah wa sunnati rasuulillaah wacalaa samci wa taaca.
Maqalka bayco waxaa iigu horreysay horraanteydii waxbarashada aasaasiga ah ee dugsiyada nidaamiga ah, waxayna ahaayeen beecooyinkaasi beyca alcaqaba aluulaa iyo beyca alcaqaba athaani. Marka laga tiriyo 11 sano soo saaristii nebigeenna, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayuu koox ansaarta ka mid ah heshiis la gala nebigeenna. Waxa uu ahaa heshiiskaasi mid loogu gargaarayo diinteenna suuban. Sanad kadib waxaa nebiga ku soo noqday 12 qof oo ka tirsanaa qabiiladii Madiina ee Ows iyo Khasraj. Way islaameen oo waxay qaateen diinta, waana sababtaasi bilowga hore loogu diiwaan geliyey beyca alcaqaba aluulaa. Allaha ka raali noqdee Muscab ibnu Cumeer ayaa lagu daray kooxdaasi, waxaana la jir looga dhigay si uu u baro Qur'aanka iyo Islaamka. 3 bil kadib, bishii Dilxij, qiyaastii taariikhda miilaadiga 622, ayay ku soo noqdeen nebigeenna iyagoo ah 73 qof oo laba ka mid ah ay dumar ahaayeen. Markaas ayay mar kale heshiis wada galeen nebigeenna, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee, waxaana loo diiwaangeliyey beyca alcaqaba athaani. Haddaba aan u soo gudbo meesha aan u socdo ee ah Cabdifitaax Aadan Isxaaq oo magaciisa afgarashadu ahaa Muctasim. Qiyaastii 18 sano jir isagoo ah ayuu ka tegay degmada Saakow ee Jubbada Dhexe. Waxa uu doortay inuu ku biiro kooxda burcadiimeedka ee Al-Shabaab sannaddii 2015. Dhawaaqiisa iyo qolfooftiisa oo u suurad samaysan saamaynta dadka ayaa looga soo xulay koox uu tababar kula qaadanaya Doodaale. Waxaa loo xulay inuu noqdo daaci ugu yeero qayb diinta ka mid ah oo ay fasir wereeriyeen argagixisada Al-Shabaab wiilasha iyo gabdhaha ay qaldayaan, kuwaasi oo ay la degeen duruufaha dowlad la'aanta, abaaraha iyo faham la'aanta waalidiintooda oo ay u dheer tahay inay qasban yihiin, kuwaasi oo ku nool miyiga argagixisada kaga dhuumaalaysato guud ahaan dalka. Hadda waa 6 bilood oo dad nool lagu qancinayo inay gubaan naftooda ama ay dilaan dadka kale ee muslimiinta ah. Maktabka tarbiyada iyo tacliinta waxay ugu yeeraan ayaa lagu daray Muctasim. Waxaanse ka maqlay nakhli aan ka bedelnayn beycooyinkii islaamka marka laga reebo inay ku darsadeen Axmed Diiriye oo ay u haystaan inuu wakiil ka yahay khilaafooyinka islaamka, laakiin ah horjoogaha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Anigu marka maalinkaas ka horta baaca maana aqoonin, sababtoo nin waxaa iska ahaa iska shacaba, waa albaabka ugu horreysa laga soo galo. Waa habeenkii adiga xilli waxay ahayd bacdalmaqrib oo kale, wuu soo bixiyey, gacantiisa midigtuu ii dhiibay. Markaas wuxuu yidhi: "Waxaan ku wadaa bayco amiirkaana ka socda hogaanka guud ee xarakada." Wuxuuna igu dhahay: "Ubaayicuka calaa kitaab illaah wa sunnati rasuulillaah wacalaa samci wa taaca fi lmanshadi waalmakrah fi lcusri walyusr wacalaa atharatin calayna wacan laa nunaasica alamra ahlah ilaa an araa kufran bawaaxan cindii min Allaahi fiihi Burhaan ma stadactu." Erayadii igula hadlay waa xasuustaa, erayadaasay ahaayeen. Intii markaan ku dhawaaqayn wuxuu yidhi: "Beecadiya ku jirtaa, haddii aad ka faaruqdana nafsadaada adaa khatar gelshay, mana ka hor imaan kartid, mana ka faaruqi kartid." Haye, aniga markaas nin markaas lasoo taskiyeeyo, lasoo dameeyo, qalbigiisa la keenay aan ahaa. Sidii aan beecadii ku galay.
Waxaa isweydiin jiray, adna laga yaabaa inaad igala siman tahay, sababta qof ku dhiirigelisaahi inuu ka mid noqdo ficilada ka fog islaamka ee turjumaadda qaldan ka bixisay islaamnimada, ka sokow inay jaahilnimo tahay. Haddaba ha inoo sheego Cabdifitaax waxaa lagu shubo ciyaalkaasi ishalaagayo.
Dowladdan waxaan ku qaadanaynay kutubo oo ay ka mid yihiin Carabiyatu Bayna Yadayka, saddexda mujalad, iyo kutub la dhihi jiray Arbiciin fi Fadli Shahaada Dalab Alxusna Waziyaada, iyo kutub la dhihi jiray Dalaa'il fi Xukmi Almawaalaat Ahlulishraaq, iyo kutub la dhihi jiray Kutub Alidaara, iyo adiga saddex suuradood ama afar suuradood oo tafsiirka Qur-aanka.
Arbaciin fii Fadli Shahaada waa matoorka ugu weyn ee qof muran u rogo mid aakhiradoon ah tii ay u dheer tahay.
Inuu rumaysto dhimasho aan xisaab Allah ka dambaynin.
Waxyaabaha laisku jeclaysiiyey waxaa ka mid ah in jannaadkii iyo xuuralcayntii qofka inta badan lagu buraarujiyo 24-ka saac, saacadihiisa xilliyadu hurdaya maahane xilliyada kale in la buraarujiyo. Adiga muhiimadan horta waa kutubkaas kama marna meesha. Waa 40 xadiis oo samir lagu soo sameeyo, lasoo koobay oo laisu keeno. Waa kutubo kala duwan iyo sunan iyo saxiixeen iyo muttafaq iyo culamo badan ay warisay. Horta meesha laisugu keena, marka laisugu keeno qofka kutubkaas haddii uu akhristo 40-kaas xadiis, haddii inta uu dhadhansho qofka waxaa waaye inuu hore u socdo maahan inuu soo jeesto lagama yaabo.
Moogahaasi waxaa loo daaraa riwaayad keligiis muslim ah, inta kale ee warmoogayaasha ahna waa u gaalo, sida uu soo sheegay Cabdifitaax moogahaasi iyo kuwa la midka ah.
Qofka horta inta badan lama dhahayo niyo meel hiblaaye aad mustaqbalka ku qoran tahay, horta la dhihi maa maktabkaana ka mid tahay, hadda meesha kuu soo baxdo aa leeyahay qofka. Markaas dadkan shacabka oo kale, shacabka meesha jooga oo kale, haddii markaas uu la yimaadaan, waxaa leeyahay shacabku waa la ogyahay, in badanaan uga dignay, kasoo hijrooda meesha, kasoo taga, ha laga soo hijroodo, ayay kaa diiday. Marka waxaa leeyahay waxaa waaye ninkii gaal maanta ku hoos nool ama ku hoos jira ama u tagayo salaamba uga tagayo ayuu ka mid yahay dadkii. Marka waa la israacina, waxaa leeyahay qofkii meeshaas dadka ku sugan oo dhan weeshiyaa la geynaa. Adi 2 maalmood ama 3 maalmood meesha inta lasoo tusaa leeyahay meeshaan ujeedaa daamaadkeeda wixeeda saan waaye, nin kaloo bini aadanana ku sugan lama arko, jaanis waaye, doorkaaga waaye, ka faa'iideyso. Waxaa waaye ninkii maanta waxaa leeyahay ninkii nin gaala dilana inay jannada inay waxaa waaye naarta isku arkaan ma laga yaabo. Waxaa leeyahay waxaa waaye ehelkaagii aa kasoo tagtay hadday ku calaysnaayeen 70 adiga madaxaaga jannada ku galaya, 72 gabdhood oo waxaa waaye oo xuurulciina wuxuu leeyahay waa kawaaciba atraaban wa ka'san dihaaqan, gabdhihii la yiraa waa kuu diyaarsanaa leeyahay. Saas markaa u dhimatidna waxaa waaye horaad jannadii iyo firdowsadii iyo xuurulcayntii iyo caynaa iyo hore kaa xambaarayaa leeyahay qofka. Marka isagoo markaas hamigiisaba adduunkaana joogin oo gaariga ku fariisaa, kadibna soo laab. Dadka meesha ku jira dhanba waxay u yihiin dad saliibiyiin iyo murtadiin iyo gaalay u yihiin.
Koox ka tirsan Gungaar ayaa iyagana weydiiyey daacigii 6da bilood waxyaabaha dhiirigeliya kuwa jabhadaha, xisbada ama unugyada kale ee aan isqarxinta shaqada ku lahayn.
Martabada uu taagan yahay oo qofka lagala hadla. Qofka haddii uu yahay qof askariya oo duurka ku jira, marxalad lagula hadlaa jirta iyo qaab loola hadla. Waxaa laga sheekeeyaa qofka ribaadkii oo kale in waxaa waaye ribaadu yowmin fii sabiili illah. Xadiis waxaa jira dhahaya ribaadu yowmin fii sabiili illah khayru min addunya wamaa calayha. Macnaha waxaa waaye maalin aad ribaad aad ku jirtay Ilaahay dartiisa u jilib xirnaatay, adduunka iyo wixii dhex ahaaday ka khayr badan tahay. Waxaa kaloo xadiis kaloo marka qofka qaswada iyo duulaankii iyo madagaalkii uu aadayo oo leeyahay laqaswatan aw rawxatan fii sabiili illah khayru min addunya wamaa calayha. Duulaan hal xigsinteedii intay xigsato dagaal aa ku jirtay ama lug ama booraysa u booraysnaatay, adduunka iyo wixii dul ahaaday ka fadli badan tahay oo kale. Qofka xaraasadii oo kale, waardiyihii oo kale, marka in fadligii iyo baraajintiisa hurdadii uusan ka seexan xaraasadii la rabana, waxaa leeyahay caynaani lan tamasahum annaar, laba indhood in naar taabata ma laga yaabo, caynan bakat min khashyati illah wa caynan baata taxrus fii sabiili illah. Il bariday iyadoo Ilaahay dintiisa waardiyeynaysa iyo il bariday iyadoo waxaa waaye il oysa yaali Ilahay dartiisa oysay, labadaas indhood in naar taabtaan ma laga yaabo. Qofka marka martabadaas ciidanku uu yahay, martabadaasaa lagala hadlaa.
Cajiib. Laakiin maxaa loo kala soocay diinta oo ay u doorteen argagixisada barashada nusuus gaar ah oo ay ogoshahay diinteenna in la dhaqangeliyo fal ahaan? Mar kale ha inooga jawaabo Cabdifitaax Aadan Isxaaq.
Mada koobitaanka waxaa loogu soo kooba qofka markaas meesha qusaysta bes oo ka qaadaa. Qofka marka qofka in la jeediyaa la rabaa. Qofaa maanta jeedin rabto oo aad macnaha matoor aad saari rabto, aad ka dhaadhicin rabto, haddii aad birabinaasi birafalqa u akhriso, birabinaasi birafalq lagu fiirnaa. Laakiin haddii aad tiraahdo infiruu khifaafan wathiqaalan maa lakum idaa qiila lakum infiruu, maxaad u fadhisaan haddaad dhahdo, qofkani waaba run ayadaana ila hadlayso, waa istaag. Laakiin haddaan birabinaas iyo birabifalaq, qul acuudu birabinaas, haddii maanta aan ku celceliyo, qofkii wax ma iga qaadanaya. Laakiin haddii aan dhaho maa lakum idaa qiila lakum, war Ilaahay kula hadlaya, meeshii istaag. Isla aayad kale wuxuu ku leeyahay maa lakum idaa qiila lakum ilaa tanfiruu, haddaadan bixin yucadibkum cadaaban aliima. Ilahay waana ku cadaabayaa, waana kaa bedel qaadanaya. Hadduu Ilahay ku cadaaba, maxaa meesha ku yaal? Qofkii marka wuxuu ku leeyahay aniga cadaabtii iska badbaadina, waaba dhaqaaqaba.
Marka suuradahaas dadkii in lagu baraarujiyo, qalbigooda la gelsho, inta badan lagu celceliyo, qofka si maanaa qofka matoorka u fuulo uusan meel kale ugu leexo, inta badan dadka loogu akhriyaa.
Cabdifitaax Aadan Isxaaq ayaa isaga haray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, kadibna wuxuu isku dhiibay dowladda Soomaaliya. Haddaba aan markaan idin dulgeeyo Zubayr Almuhaajir. Waa Maxamed Fatiika oo Ivory Coast u dhashay. Dabayaaqadii 2006-dii ayuu Soomaaliya soo galay isagoo ku hoos dhuumanaya kacdoonkii maxkamadaha, laakiin xilligaasi waxaa la degay Bashiir Qoorgaab oo isna ka mid ahaa horjoogayaashii la dilay ee Al-Shabaab, waagaasna ku hoos qarinayay maxkamadihii ajendaha kale ay ka soo guuriyeen Alqaacida. Zubayr Almuhaajir waxa uu ka keenay su'aal qaraxii Hotel Shamo. Waxa uu dood adag kala hortegay Axmed Godane oo ahaa horjoogihii maleeshiyada argagixisada waagaas, laakiin faham xumada diineed ee Godane haysatay ayuu jawaab uga dhigay Zubayr Almuhaajir sidan.
Aniga laftirkeygii waxaa fariin u diray yani Axmed Godane oo aan weydiiyey qaraxaas maxaa ku salaysay, daliil ahaan maxaa ku salaysay qaraxaas iyo maxaa been u sheegtay? Waa la ogyahay in idinka inaad ka dambeysaan, maxaa inkiri maxaad u inkirteen macnaha qaraxaas? Waxyaaba aan weydiiyey wuxuu igu soo jawaabay masala tatarus iyo waxaas waa la yaqaanaa, waa masala oo diini ah, iyo masalo kale oo dhinaca beenta. Wuxuu igu jawaabay in Nabi Ibraahim calayhi salaam markii la weydiiyey asnaamta markuu jebiyey, markii la weydiiyey ma adaa jebisay, wuxuu dhahay may, aniga ma jebinin. Uu inkiray. Meeshaas uu ku daliishaday inay bannaan tahay. Aniga waa la yaabay yani arrintaas. Waxaa arkay inuu aqoon daro inuu yahay, inuu jahli yahay. Maxaa yeelay geed oo asnaam ah iyo dhiig muslim isku mid maaha, ay fahantay? Fa suurtagal maaha marka in la barbar dhigo, in isku mid in la dhigo oo dhiig muslim iyo geed oo asnaam oo la burburiyey. Waxa waa aqbali waaye, laakiin meeshaas waxaan fahmay in ninkan inuusan aqoon diini lahayn, inuu hawadiis bas inuu ku socdo, ma fahantay? Meeshaas feejignaan bas aa muujiyey marka.
Ivory Coastiyaankan ayaan sidoo kale weydiiyey shakhsiyadda horjoogaha xilligan Axmed Diiriye. Waxa uu ii sheegay inuu ahaa nacamleeyihii Godane oo aysan jirin aqoon diineed ee uu maanta isaga yeelyeelo hogaamiye islaami ah, laakiin darajada wuxuushnimo uu ku gaaray uu jaajuusidda Godanihii la dilay.
Mala kulmay, waa la kulmay yani arrimaha shuurada, laakiin si gooniya mala kulmin. Asiga aslan wuxuu noqday markaa xabsi ku jiray uu amiir noqday, kadibna maas arkin aslan.
Marka qof ahaantiisa, tayada qof ahaaneed tilmaam haddii lagu dhaho, maxaa ku tilmaamaya?
Horta qof cilmi le maaha, cilmi sharci le maaha, kaas waa la isku raacsan yahay. Qof oo dadka xataa markii xarakada ay joogeen waxyaaba manaha ninka oo jamaacadka furfuray uu ahaa, gaar ahaan Xisbul Islaam, ninka oo qaabilsanaa inuu furfuro macnaha dadka inuu ka keeno meeshaas isaga ahaa. Marka ani qof noocaas oo dadka khiyaamaya iyo dadka been sheegaya, kaas noocaas u ahaa.
Waxaa jirta waxa ay ugu yeeraan shuuro, laakiin aan ahayn golo la gaar ah awooddooda, balse beri waxaa jirta uu magac uyaal ahaan u maamuli jiray Macalin Burhaan oo lala dilay Afqaan gudaha Baraawa 2013-kii. Ma jirto culummo waaweyn oo heshiis kula ah daadinta dhiigga, laakiin xilligaasi waxay u diri jireen su'aalahooda diiniga ah waddamada dibadda.
Maya, ana shuurada dad culamaa ma joogo meesha, ay fahantay? Marka qof oo caalim oo baaritaan diini samayn kara meesha ma joogo. Ana culamada kale ay u dirayaan. Marka waa kaas ya culamada oo xarakada la shaqeynayo ama aan umaleyna inta badan Sheekh Xasan, Sheekh Xasaan ay weydiin jireen, waa kaas.
Maxamed Fatika dabayaaqadii 2019-kii ayuu isku soo dhiibay dowladda. Wuxuu xilligaasi uga soo cararay Shabaabkii 3da sano uu u xirnaa fahamkooda qalloocan ee diiniga ah iyo sida ay uga dhigeen rabitaankooda diin.
Waxaan dhahay anaa og inaysan igu waajibin, waa ogahay. Waxay rabaanna waa ogahay.
Waxaan dhahay, ii sheegay hadda canshuur haddaa iga rabta, aniga diyaar waan kuu soo tuuraa lacagta, laakiin zakaad igama weydin kartid. Maxaa yeelay zakaad waa arrin diini ah, may fahantay? Ka maamul ahaan canshuur haddaa iga rabtid, dhib male, waan ku siinaa lacagtaada, laakiin zakada waa la ogyahay, axkaamta zakada waa la ogyahay, anaa og, may fahantay? Zakad iguma waajibin aan ku dhahay. Canshuur haddaa rabtid waan ku siinaa lacagtaada, laakiin zakad hay weydiinin, ma ku siinayo zakad. Amiirkiis wuu u sheegay, way soo waceen xafiiskood, way igu soo waceen Galhareera dhexdeeda. Arrintaas waan ka doodnay. Macnaha zakada markii shareecada markii la fiiriyo, waxay ku waajibtaa qof ugu yaraan alaabtiisa wadarteeda 1400 iyo wax la jira amal oo dollar uu gaaro. Hadduusan gaarin nisaab aa la dhahaa, nisaabkaas oo 1400 iyo wax la jira hadduusan gaarin, zakaad kuma waajibin, shariicada saasay qabta. Aniga wadarteedii oo alaabtii oo dhan 400 meelahaasay ahayd, may fahamtay? Farqi weyn aa udhexaysa 400 iyo 1400. Waxay dhaheen, may zakaataan kaa rabna. Waa ka yaabay. Haye, nisaabka meeqa waaye? Marka nisaabka sharciga meeqa waaye? Waxay dhaheen waa $280 meelahaas. Aniga waa ogaadeen kaas inay khiyaano tahay, may fahantay? Waan weydiiyey, waxay fiirinayaan yani qiimaha oo qalinka ama fidada. Intaadan u tagin ka hor, yani xafiiskood waan weydiiyey, yani qof aan ka weydiiyey suuqa Bakaaraha, yani qiimaha halka garaam oo fido. Waxay i dhaheen waa $2.5, $2.5 halkii garaam. May, ma ka tegina, waa telefon anaa dad u sheegay, yani qof oo suuqa jooga, yani wac weydiiya, iga weydiiya macnaha qiimaha. Way weydiiyeen, waxay dhaheen waa $2.5. Bes waan ku dhuftay, yani xisaabteydii aan sameeyey, nisaabka waxay noqotay 1400 meelahaas. Waan weydiiyey fidada meeqa waaye, marka meeqay mare? Waxay dhaheen yani .48 meelahaas, yani $1 ka yar. Maanaa suuqa, qiimaha suuqa waa $2.5. Ayaga waxay ka dhigeen .46 ama 48. Saas waxay ku noqotay nisaabka 280. Sababta ay saas ay sameeyeen inay hooseeyeen nisaabka si ay lacagta ay ka heleen dad tiro badan. Maanaa meeshaas waxaa jira oo dukaamo yaryar ah oo dumarka ay furaan, ma fahantay, oo dadka masaakiinta ay furaan, oo dukaano waaweyn aan ahayn. Waxay rabaan in lacag inay ka qaadeen meeshaas, ay fahantay? Hadday dhaheen qiimaha haddii la feeriyo oo nisaabka sharciga haddii la feeriyo oo 1400, dad badan ma bixinayaan, zakad kuma waajibin. Marka khiyaanadaas ay la yimaadeen, ay fahamtay? Marka waa u sheegay, may, kaas waa khiyaano waaye, anaga ma aqbalayo wax zakaat aan idin siinayo, lama arko male. Bes waxay dhaheen, bes waa ku kasban tahay lacagta inaad bixisid, waa ku kasban tahay. Bas marka ano maadaama dhib iyo waxaas dhibkooda aanan rabin, lacagtooda aan siiyey. Waa $11 ay ahayd lacagtooda aan siiyey. Arrintaas markay dhacday, meeshaas waxaan go'aansaday ilaa meeshaas inaan ka baxo.
Zubayr Almuhaajir ayaan weydiiyey haddii ay jirto dardaaran uu u diri lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo iyaga ah xaabaha loo isticmaalo dabka lagu gubayo dalka.
Kow, waxaan ku dardaarmayaa inay diinta inay bartaan, diinta inay bartaan. Waa ogahay shabaab waxay maskaxdooda ku shubeen yani daacadda, taacatu alcamyaa, macnaha taacad adiga maqal waa adeec bes, wax shaqo waa su'aal aweydiinin, kaasaa lagu shubay. Dooro diini ay u qabanayaan waxaas aa loo sheega. Amiirka haddaa khilaaftid Saasaa noqonaya ama dambiilea noqonaya, saasaa lagu shubaa, ma fahantay? Inay diintooda inay bartaan, taasna in culimmada inay diinta inay u caddeeyaan dhalinyaradaas masaa-isha ay Shabaab ay ka duulayaan, culimmada inay ka hadlaan aa la rabaa, ma fahantay? Inay ka cadlaan, inay dadka dhalinyarada inay u caddeeyaan in kaas inay khaldan tahay fahamkaas, ma fahantay? Inay dadka u turaan, ma fahantay? Waa ehelkaaga, ma fahantay? Ma inaad iska dishid liajli qof hebel oo ku amri inaad dishid qof muslim ah, kaas waa xaq daro, diinta ma waafaqsana aslan, ma fahantay? Bas wixii dad talo aday jirto inay iska dhaafaan, inay Ilaahay u toobad keenaan, inay iska dhaafaan waxaas. Maslaxadda diinta ma ku jirto, maslaxadda dalka ma ku jirto, maslaxadda dadka ma ku jirto. Marka inay iska dhaafaan, inay diinta inay bartaan si fiican, inay bartaan si ay ogaadaan wixii khalata iyo wixii oo sax ah.
Saciid Cabdulla Dilib waxa uu ka tirsanaa argagixisada intii ay jireen marka laga reebo 3dii sane eena dhaaftay. Waxa uu si gaara ula shaqeeyey qeybaha warbaahinta iyo amniga. Saciid ayaa ii sheegay in Al-Shabaab aysan ogoleen culummo kale oo dadka ku hagto diinta, weliba waxay ugu necab yihiin dadka in la baro wax la xiriira towxiidka.
Markaan ka hadalno diinta oo kale, Shabaab intay diinka Islaamka la dagaalama, qof la dagaalama male, wax lama baran karo, masaajid wax lagama aqri karo. Nin waxaan aqaanaa loo diiday inuu aqriyo towxiid. Towxiidna marka cilmi sharci laga hadlo waa cilmiga ugu weyn, waa ma in Ilaahay la waxido. Nin ma taqaanaa inuu aqriyo loo diiday. Ciidankooda wax lama baro. Adiga buugaag yaroo mataqaanaa rasaa'il ayaga ay qorqoreen iyo nusuus sharciyo mataqaanaa say rabaan ayaga ay u fasireen ay ciidanka baraan. Ama duruustan kale, waxaa duruustan kale oo mataqaanaa oo sharciga ah, qofkiina mataqaanaa tafsiirkii oo kala barto, in axaadiista mataqaanaa kutubta oo barto oo kale, maba la aqriyo qof aan ayaga wax sheegi maa. Ayagana maaragtay mar walba waxay xareeyaan quwiyo xareeyaan, waxay leeyihiin waxaan baan baraynaa cajalada loo daaraa qofka shiiqada mataqaanaa oo ayaga muctabar ahoo oo aqoon lena kolley ma joogin. Annaga shala carruurnimaan naqaadi, waxa markaan galayna aqoonna ma leheen, dhallinyarnimana way jirtay.
Saciid ayaa su'aal ka keenay dadka la iska dilayo ee haddana lagu shabadeynayo inay la shaqeeyaan dowladda.
Waxaa kaloo iiga yaab badneed qof caadi oon dowladdana shaqo kule inta la dilo waxaa leeyahay dowladdu joogu hayn jir. Waa waxaan la yaabay. Hadda arrinkaasa waxaan ku wadaa qoraal 154 sii barinaa. Waa inta 154 waa ma dhamaystirin weli. Waa dad inta la dilay aan dowladna u shaqayn, laleeyahay sarkaal dowladeed ahaa, wuxuu ahaa senior officer, wuxuu ahaa tababaryo, wax baa taqaana lamida. Aadaan ula yaabay. Marka waxaan bilaabay inaan la dooda ayaga, in ayaga la doodaan bilaabay. Wax 2014 inay ahayd aan umalaynaa, adee bartankeed baraa waan tegey. Waxaan is aragnay ragga amniga ugu sarreeyey. Inaan saaxiib ahayna markaas amniga madax waxaa la yidhahda Cabdishakuur ama Tahliil iyo laba isaga ku-xigeenadiisa mataqaana iyo mid howlgallada qaabilsan wax saas. Arrinkiyaa kala dooday wax mataqaanaa xujo sharci ah. Waxaa kaloo la yaaba maaragtay sheeg wax xataa qiraal ama ay ku leeyihiin waxaan way naga noqdeen, waa mataqaan waa muxuu ahaa, waa bedeli doonaa iyo waxaasoo dhan waa doonnay, waxna waa ku dheefi waaye. Anoo og dadkii la laayay, qaladaadka dhacay, wixii oo dhan u sheegay, waxba kama iisa soo qaadin. Waa iska soo baxay. Nimankaan wax loo sheegi karin markaa arkay, go'aan waxaan qaatay inaan gurigeyga isaga laabto, meesha dhisan waxba jir. Markadii aan kusoo laabtay kadib Xamaraa soo aaday. Anigoo marka ii sheegay markaas marba markii ka dambeeyay waxaan sii arkayay, maxaan ku yidhaahdaa, ijraamkooda iyo mataqaanaa iyo bahalnimadooda iyo mataqaanaa dadka waxay ku sameynayeen.
Waxa uu sidoo kale la soo joogay Daacish oo ay wada fadhiisteen horjooga Cabduqaadir Muumin oo argagixisada Daacish la xirtay qorshaha argagixisanimo, kadib markii uu isku qanciyey in Shabaabka hoggaankooda ay ku dulman yihiin beesha uu ka dhashay.
Cabdiqaadir Muumin marka ixtiraam badan u hayo in oday sheekh maxaa islaa mataqaanaa oo Cabdiqaadirka ila hadlay, wuxuu yiri inaan mar dhow timaadaan rabaa. Wuxuu joogaa markaas meel la yiraahdo Sagaara Badan, wuxuu u dhowdaa tuulada maaragtay Meegaag iyo maaragtay Xumbeys iyo meelahaas qarri xisaaban yihiin. Laakiin meesha ugu tagay wuxuu ku dhahay marka koowaad, nihow ragaa rabnaa inaa noo bartay dowra inaad siiso maaragtay sheeg iclaamka iyo Kombiyuutarada iyo maaragtay sheeg iyo muraasalada qof hadda maaragtay dadka inay kombiyuutarada ka shaqaysan karaan, inay muraasalo samayn karaan oo maaragtay sheegeen. Intaas waxaa ka horreysay inay yidhahdeen qolooyinka Ciraaq iyo Suuriya joog xiriirkooda loo raadi, in qofkan message uu diri karo oo maxaan ku yirahda messagekiisa inaan la arkin iyadoo maaragtay sheeg haddii la arkana aan la furi karin. Waxyaaba barnaamij waxaa jira isticmaalaan oo qolyahan Alqaacida ay sameeyeen tashfiir ama encoding lagu sameeyo maaragtay sheeg waxyaaba noocaas oo maaragtay aan baray. Markaa u dhameeyey odaygaan is aragnay oo markaasna Xamar soo laabto. Odaygaan is aragnay, waxaan ku yiri, "Nin yahow, wixii shalay dhac waa la ogaa, waa jihaadaynaa iyo sharci islaam aan dhaqangelina intaan dhahna aan dad baabi'inay. Maantana annaga hadda maaragtay ii sheeg meeshaan rabnaa inaan ku laabano, maxaan kaga doonaanaynaa markii hore? Maxaan sameynaynaa? Yaan dilaynaa? Yaan daynaa?" Su-aalaan weydiiyey, waxaan ku yiri, "Adeerow, ka war maaragtay sheeg dagaalka Ciraaq haysto iyo annaga isku mid maan, ciidanka Ciraaq ka war iyo kuweyn?" Wuxuu igu yiri, "Ciidanka Ciraaq markii la arko, dowladda Ciraaq markii la arko, annaga kuweyn ooliya noqonaya." Ileen meesha maaragtay sheeg dagaal waxaa ka socda oo daa'ifi ahoo oo maaragtay weligii socon jiray. Intana dowladda Soomaaliya qof inkiri kara ma lehe maaragtay islaam iyo muslim markii la yidhaahdo wax kaga fiican maanta maaragtay, ileen dowladda weligeed lama dagaalamo islaam, colna kuma ahayn. Marka waxaan yidhi, waayahay, kuwo waxaa jiro mataqaana qabiil noola meeshaan haddaan joogno kale dadka degan waxay noola dirir doonaan beri inaan reer koonfur nahay, ka warna ayadana. Waga aamusay. Waxaan ku yidhi, waayahay, maaragtay ii sheeg, waxaan rabnaa ru'ya sharciya oo ku saabsan maaragtay sheeg Soomaaliya, qoladaana mataqaana adiga ka mid noqda khilaafada, nooga keen maaragtay ru'ya sharciya ku maaragtay ii sheeg saabsan Soomaaliya.
Saciid Cabdulla Dilib ayaan weydiiyey waxa ay u daliishadaan argagixisada laynta dadka aan waxba galabsan iyo burburinta goobaha gaarka loo leeyahay.
Niho qaraxyada ay sameeyaan nimankan waxay yidhaahdaan tatarus, tatarus oo la mid yahay waxaas. Tataruska iyo nimankan waxay sameynayaan wax shaqo isku leh maaha. Tataruska xilligii mataqaanaa iyo saliibiyiinta iyo muslimiinta diriri jireen, saliibiyiinta waxay sameyn jireen inay soo wataan rag maxaabiis oo marka horeba ay hayeen, ay gacmaha ka soo xiraan, maaha safka hore ay keenaan si muslimiinta mataqaana ay ugu hor istaagaan inay dagaalamaan. Markii dagaalka lasoo galo, rag muslimiin oo mataqaanaa oo gacmaha ka xiran oo dagaalka hore joogo. Culimo badanaa ka hadla marka in dagaalka la wado oo muslimiintana ay dhintaan iyo dagaalka in la istaajiyo. Kulli waxay isku raaceen maslaxada in la fiirinayo. Yaa khasaaro badan? Muslimiintan haddii la badbaadiyo oo kuwan ayaga haystaan haddaan dirka ka dhoorno, maxaa annaga dhib oo nagu imaan karo? Haddii dhibkana nagu imaan uu badan yaho, muslimiinta ay sii dhibtoonayaan, kuwan ha dhintaan. Haddii laakiin mataqaana wax iska fudud oo wax macnaha aysan gaarin, dadka naftooda aan ilaalin karno, in la ilaaliyo. Marka mar walbo mataqaana maslaxadii maaragtay culimada meesha jirto ay marka ayaga maxay sameeyaan? Yaa mata shacabkaanay leenayan maanta maaragtay ii sheeg, yaa gaal wuxuu kusoo watay shacabka ayaga kasoo carareen Shabeellaha Hoose, maxaan ku yirahdaa, Hiiraan, Galgaduud, dadkii oo dhan Xamaray soo wada galeen, maqaayadahay weerarayaan. Ma dowladaa joogta mise gaalaa jooga? Waa aragtay mataqaanaa Pizza House waxa ka dhacay. Weli waxaan aad ula yaabay ninkan isqarxinayo mataqaanaa shaqiga ah, suu Ilaahay u khudraaniyey intuu dilo mataqaanaa gabdhihi masaakiinta, intuu dilo wuxuu leeyahay jirkoodii ka ganacsadaan haddana. Marka aad waxaan ula yaabay waa isagoo mataqaanaa daqaa'iq maxaan ku yidhahdaa ii sheeg Ilaahay ugu dhamartay inuu la kulmo oo wuxuu sameynaya inuu naf Ilaahay xaaraantimiye mataqaana uu gooyo, haddana gabadha cifadeeda inuu ku dhaco maaragtay shay uu yidhahda jirkeeda ka ganacsanay. Walaa yaxmiluuna athqaalahum wa athqaala maca athqaalihim wala yus'aluuna yowma alqiyaamati camaa kaanuu yaftaruun. Ilaahay iftiruhu mataqaana gabadhaas masaakiinta ku samey weydiino maaragtay uu weydiin doonaa. Marka dadkan mataqaana dadkay leynaya tatarus wax shaqa ku laha ma aha. Wadadii u bareereen inay laayaan. Qaraxa ujeedada laga leeyahayna waxaa waaye in la yidhaahdo Xamar nabad ma aha.
Qaladaadka xagga diiniga ah ee argagixisada ku kacayaan tira ma lahan. Waxaa intaasi u dheer inaysan jirin culummo u gaar ah oo kula heshiis ah waxa ay falayaan. Tani waxa ay ka dhigan tahay gafaf saf ah oo laga galay dhammaan waxyaabaha daruuriga ah ee ay ilaalisay diinteenna. Waxaase u dheer ku been abuurashada Allah ina samaystay. Guud ahaan barnaamijkeenna Gungaar oo aan si gaara isu dul taagay maran habaabinta diineed ee argagixisadu sameeyaan ayaan intaa kusoo gebagabeynayaa. Mid lamida kan intaynu ku kulmayna, anigii saaxiibada kale ee barnaamijka igala qayb gala, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.